Wallaahi haddaan meesha joogto joogi lahaa, meesha joogta aan wallaahi haddaan meesha joogto joogi lahaa, noloshaan kugu jarjari lahaa way dhaha. Walaal, horta kulama yaabaayo, maxaa yeelay nin walba caqligiisu hadlaa, ma fahanti? Marka caqligaaga heshay aadashay, you free to go. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, aniga waxaan ahay qof maskaxdeeda ay xor tahay oo cidna ka amar qaadanin, cidna micnihii waxna uga doonayn aan ahay, ma fahanti? Ina adeer macaan, I think qof adi waxaa tahay tuuladu ku dhashay weli joogaa taa, labadii buurood oo dhexdooda joogtaa. Anigu laakiin ma ahi. Ani waxaan ahay qof caddaani madow lasoo noolaat oo right iyo wrongka maskaxdeeda ka kala taqaana ah, ma fahanti? Cidna ma caabudo aniga. I know what's right, I know what's wrong. Ilaahay suu xaqa iyo baadilka u kala cadeeyey ay igu kala muuqdaan, waana kala garan karaa. Hey, stop. Marka waxaan ku yidhi, walaal oo kale, shalayta Somaliland waa isjeclaydeen markaad bariiskii ku qabteen, maantan idinkaa isnacay, iskiina isku nacdeen. Majeerteen dartii isku maydan nicin, Soomaali Maxamed oo kale darteed isku maydan nicin, idinkaa isnacdeen. Waxaa isku nacdeen idinkaa taqaanaan. Siyaasiyiin danleey ah iyo dowladda Somaliland bariiska ay ku qabeen markay ka waayeen aa isnacdeen, inaagihiidni marka lasoo furfura isnacdeen. Marka ani one year ago Somaliland way macaaniid bariiska markii laga qaadanayo. Ha iiga dhigin maanta aniga Somaliland yuhuud ha iiga dhigin, xaaran ha ii marin, iima marin kartid, ma fahanti? Anna maskaxdeeda waa xor, ciddaan doonaan ku taageerayaa. Hal reera qabiil ku dhintay ee qabiil ku dhinta maanta 2023 iyadoo la joogo, halka reerna waa reerka Majeertee la dhaho, ayagana ayagay u taal we different. Ani micnihii qofna maskaxdiisa kuma shaqeeyo, qofna aniga tayda kuma shaqeeyo. Qofkii dhimanaayo oo hiilo ku dhimanaayo is free to go, ma fahanti? Somalilandna waa dhul Soomaaliyeed. I believe inaan caawa haddaan taga ani si ammaan oo nabad ugu noolaan karo anoo gabar Majeerteena without any issue. Ha iiga dhigan marka ani Somalilandna, Somaliland intaysan noqonin gobolada waqooyi baa la dhihi jiray, dad Soomaaliyeed ay ahaayeen. Wata Cigaal xataa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarka uu ahaa, ma fahanti? Marka ha iiga dhigin ani reer Somaliland iyo Isaaq, ha iiga dhigin cadaawad. Adi haddaa isnacdeen, idinkaa isnacdeen, ani isma nicin, waxna nooma geysan. Ani gabar gooniyaa Naciimaa la idhahaa, gooni Cismaan Xamuudna waxna umaysan geysan. Cismaan Xamuud qofkii qadiyad Dhulbahanta taageerayo oo reerkaas Dhulbahanta u hiilinaya kusoo dhimanaya, he's free to go, let him die, it's okay. Walaalkiiyan kala fikirna ani asaga, let alone qabiil dhan, ma fahanta? Qofkii dhimanaya isaga u taalaa, dhiigga lagu ciyaaraya sheegaysa. Qofkii dhimanaya, he's free to go. Laakiin aniga iguma dayi kartid anoo shakhsiyan Naciimo ah. Wixii waagaan yareen 15 yearska markaan jiray, gabdhaha markaa isdirno dariska aan dhihi jiray, "Heblaayoy, heblaaya isdirne, Xaawa isdirne ama Xaliima isdirne, abaa hala hadlino naagtaasayt, waa isdirne, hala hadlin." Waxaa ugu sheekeyn jirnay dhoocilaha marka aan 15 years aan jirnay, 14ka aan gabdhaha yaryar ugu sheekeyn jirnay xaafadda nala degan. Anoo 45 years jiro ha iigu sheekeyn maanta, igama dhaadhicin kartid taas. Mida kale, Laascaanood iyo Dhulbaantana maxaa iiga dhigaysa dad welcome ah oo cid walba maanta macnihi wanaag u haysa? Maxaa iiga dhigaysaa? Shalay markaa Somaliland la jirteen, hal habeen Abuukar Cawaale waa ku hooyan waay, nin Majeerteen uu ahaay. Hal habeen, habeenkii life uu isku ilaalina, iridda life uu ku jirana oray dhaafa allihiin allamaya ina Cambaashi ciidamadiisa iridda ku gargaraaca, habeenkina hoteelka uu jiifa. Maxaa qof Majeerteena wax asxaan loogu falo Laascaanood iiga dhigaysa aniga? Habeenkii dhan life isku ilaalinaya, subax markuu Burco tagana Burcaa lagu soo dhaweeyay oo buuqa qaadka jooji uu ku iibinayay. Somaliland way niiga ammaan badan tahay, way niiga safe badan tahay, way niiga dad wanaagsan yihiin. Xataa waa lagu dhex noolaan karaa. Isaaq maanta haddaan tago waa ku dhex noolaan karaa, laakiin idinka laguma dhex noolaan karo. Everybodyna wuu ogyahay, Laascaanood laguma dhex noolaan karo. Cid ku dhex noolaan karto Dhulbaanta dhexdiisa ayagaan isku dhex noolaani karayninba. Marka ani ha iiga dhigin Somaliland, ha iiga dhigin Isaaq dad xun. Haddaa isa soo nacdeen, idinka isa soo nacdeen, deal with it. Ani ha igelin stresskaas iyo waalidaas ha igelinin, ma fahanti? Igamana dhaadhicin kartid ani. Balwaan asaaka soo dhaweynayseen, waxaa kusoo dhaweynayseen Laascaanood. Balwaan waa nin Abgaala. Germany, Cabdirasaaq Germany iyo is that Phil?
Cabdirasaaq Germany iyo maxaa la dhihi jiray iyo Bakayle, cid ceerceersato waa ku jarjaraynaa Isaaq dhahaya, ma aragta adi? Kuwaas maalin Laascaanood ay taagan yihiin, warar soo diyaariyaan, waana rag dhul waa Isaaq ahe, rag Isaaq weeyaan, cidna ma ceersato. Ani maxay igu ceersanaysaa? Ani gabar yaroo TikTok Maraykan joogto, TikTok wax yaris kusoo duubtaaba ehe, maxay igu haysataa? Ani qorina kuu iibin mayo, dagaalna kula geli maye, maxay igu haysataa? Wanigayo dantiina raacdaa idin dhihi lahaa. Aniga ma dhaadhicin kartiin Isaaqa xune. Isaaq hadday xun yihiin idinkaa.